Bannaanka ayay ka martay, daawadayaal, waxaana laga soo xerogeli doonaa dhanka iyo goosha. Waxaa lagu soo celinayaa sidii cajiibka. Kuku ayaa soo qaaday. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariya ayaana madax qurux badan galay, balse bannaanka ayay ka martay. Waa kanaa markan ciyaaryahan Badri, waa u dhaqaaqay afka hore ee goolka. Badri, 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 waa laga reebtay runtii kubaddaasi daafaca lagu magacaabo Xuseen ee Koonfur Galbeed. Ciyaaryahan Silfa waa uu soo qaaday markaasi Koonfur Galbeed. Markan dambeedka midig ayay taallaa, bannaanka ayay uga baxday, daawadayaal. Daawadayaal, foorituur ayay samayn doonaan ciyaartoyda Galmudugga. Waxaa lagu soo celinayaa sidii cajiibka u dhaqaaqa ciyaaryahanka lagu magacaabo Badri. Waxaa markaasi laga reebay kubad halisteeda lahayd. Daawadayaal, waa kana markan Koonfur Galbeed, isku dhiidhiib cajiiba. Waa kana Cumar Kuuku, afka hore ee goolka, waa u dhaqaaqay xidig afka hore ee goolka. Kuuku bannaanka iyo sar, bannaanka ayuu marsiiyey. Fursad cajiiba ayuu bannaanka marsiiyey ciyaaryahanka nambarka 11aad ee Koonfur Galbeed. Waa kana durbaba, waa ay dhaqaaqeen markan Koonfur Galbeed. Runtii fursad cajiiba ayaa soo martay, daawadayaal. Foorituur ayay markaa samayna doonaan ciyaartooyda markaasi ciyaartooyda Galmudug. Waxaa lagu soo celinayaa sidii cajiibka ahayd oo bannaanku soo dhigay Cumar Kuku, nambarka 11aad ee Koonfur Galbeed. Xidiga markaasi lagu magacaabo Cabdirisaaq ayaana kubaddaasi markaasi beerdareeyey, daawadayaal. Daawadayaal, ciyaaryahanka shabaqa waardiye ee Galmudug ayaa dhulka yaalla. Gool ayaa lagu magacaaba Cabdisalaan Cali. Daawadayaal, ciyaartan xiisaha badan ayaa idinkaga imaanaysa tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Kulankan ayaa ka mid a kulamada ugu qiimaha badan, kulamada ugu qaalisan, kulamada markaasi ugu quruxda badan xagga taageerayaasha. Taageerayaashii ugu badnaa Koonfur Galbeed ayaa muuqanaya. Taageerayaashii ugu badnaa Koonfur Galbeed ayaa muuqanaya, iyaga oo dhabanada gacanta saaranaya. Daqiiqadaa soconaya, daawadayaal, uma hiilinaya Koonfur Galbeed, balse dadaalku kuma yara ciyaartooyda reer Koonfur Galbeed. Bannaanka ayaa la soo dhigay runtii. Ciyaaryahan Cabdirisaaq goolahayaa ayaa ka badbaadiyey. Daawadayaal, markaasi forituur ayay samayn doonaan ciyaartooyda Galmudug. Daqiiqadii 54aad ayay maraysaa, daawadayaal, welina waa 2-0, Galmudug ayaa ku hogaaminaysaa. Waa la soo tuuray markaasi. Daawadayaal, forituurka waa ay sameeyeen ciyaartooyda Koonfur Galbeed markan. Sacabkii ugu badnaa ayaa u dhacaya ciyaartooyda Koonfur Galbeed, daawadayaal, iyadoo loo dhigay qalad aana wax badan ka fogeyn goosha. Daawadayaal, daqiiqaduhu way sii siqayaan, dadaalka ayaa ku dheeraanaya Koonfur Galbeed. Difaac adag ayay samaynayaan Galmudug, balse wakhtiga haray ayaa go'aamin doona natiijada ugu dambaysa. Waa la soo qaaday markaasi afka hore ee goolka, fursad cajiib ah waa uu soo tuuray, balse darba cajiiba ayaa bannaanka marta xidiga nambarka 18aad ee markaasi Koonfur Galbeed, xidiga lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan. Runtii waxaa lagu soo celinayaa sidii quruxda badneed oo u rarbaaxay ciyaaryahan Maxamed Cali Xasan. Waa kana, daawadayaal, markan geeska ayay taallaa Koonfur Galbeed, iyaga ayaa duulana. Waa kana Cabdiraxmaan ah, garab dhaaf ama hobsayd ayaa laga dhigay, daawadayaal. Daawadayaal, markaasi waxaa laga soo bilaabayaa markaasi ciyaaryahan Badri ayaa markaasi beddel looga saarayaa ciyaarta, daawadayaal. Nambarka 88aad ee Galmudug, ciyaaryahan Bedri ayaa beddel looga saarayaa ciyaarta. Ciyaaryahan Bedri ayaa markaasi ciyaarta beddel looga saarayaa, daawadayaal. Ciyaaryahankan ayaa ka mid a markaasi ciyaartooyda saameynta ku leh daqiiqadaha ay socdaan ciyaartan. Waxaana soo galay ciyaaryahanka cajiibka nambarka 17aad, kaasi oo halistiisa le, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdalle Maxamed Maxamuud. Cabdalle Maxamed Maxamuud waa dhaliyaha goolkii guusha ee kulankii Jubbaland ee soo laabashada 2-3da Galmudug ay ku sameeyeen. Waa kana daafaca lagu magacaabo Saacid, waa uu soo dheereeyey Galmudug. Waa kana ciyaaryahan Ayuuba, dhaxda ayaa loo galay Xuseen Duwe.
Isku dhidhiib wanaagsan, dhexda ayaa laga jaray. Waa kana Ayuuba. Cabdalla waa uu gidiyey markan Ayuub isaga ayaa dhaqaaqaya. Ayuuba maysan noqon markaasi, bannaanka ayayna martay daawadayaala. Sacab badan ayaa u dhacaya Ayuuba. Markan waxaa isqabsanaya sawaxankii reer Galmudug. Waxaa lagu soo celinayaa kubaddii isku dhiidhiibka, darbada xoogganeed ee bannaanka martay. Markan daawadayaala, daafaca marka Koonfur Galbeed si cajiiba Liibaan waa iska soo dheereeyay markaasi, madaxayaa la kacay, qaybta dhex ayay taallaa. Dhaqaaq cajiiba markan waa lagu wada dagaalamayaa. Maxamuud Zilfa kana markana Koonfur Galbeed. Ugu dambayn dib ayaa loogu bilaabay daafaca Galmudug, dhexda ayaa laga jaray. Waa kana markana Cabdirasaaqa Cabdiraxmaan, afka hore ee goolka waa la soo qaaday markaasi, alisaga la gool waa laga badbaadiyey, birta ayay ku dhacday runtii daawadayaal. Mar kale ayaana lagu rarbaaxay. Daawadayaal, runtii fursad cajiiba ayaa soo martay Koonfur Galbeed, fursad cajiiba ayaa soo martay daawadayaal. Bannaanka ayaa la soo dhigay, waa lagu soo celinayaa. Kuku ayaa tuuray, birta ayayna ku dhacday. Bannaanka ayaa la soo dhigay daawadayaal. Kuku ayaa tuuray nambarka 10aad, balse birta ayaa ka beenisay kubaddaasi daawadayaal. Daawadayaal, daqiiqadii 58aad ayay maraysaa ciyaarta, welina waa 2-0, Galmudug ayaa ku hogaaminaysaa. Daawadayaal, ciyaartu waxay markaasi sii cagcageynaysaa daqiiqadana isgurayaan markaasi qaybtii labaad ee dheesha. Daqiiqadaha soconaya waxay ka farxinayaan kumanaan taageerayaal Galmuduga, halkay markan calaama su-aal u dilayaan taageerayaasha Koonfur Galbeed ama KGS, kuwaasi oo fursad kale kulan kale u haysta. Halka Galmudug markaasi kulankan uu go'aaminaya natiijada wareegga bugbaxda ah. Forituur ayay samayn doonaan Koonfur Galbeed. Durbab waa lasoo tuuray markaasi daawadayaal, bedel ayaa lasoo wadaa markaasi Koonfur Galbeed. Nambarka 9aad ayaana bedel ku soo gelaya ciyaaryahanka markaasi nambarka 13aad ayaa bedelka looga saaray ciyaaryahan Maxamed Aadan Ismaaciil. Nambarka 9aad ayaa soo galaya Naaji Maxamed Salaad. Koonfur Galbeed goolal ayay u baahan tahay. Koonfur Galbeed calaama su-aashan inay ka jawaabtay ayay u baahan tahay. Tababare Axmed Gidaamo, macalin Meyma galabta si weyn waxa uu haya macalin Axmed Tahliil iyo sidoo kale wiilashiisa reer Galmudug. Qalad ayuu dhigay garsoorka ciyaarta. Daawadayaal, ciyaartu waxay sii maraysaa daqiiqadii 59aad ee dheesha. Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Galmudug ayaa hoggaanka ku haysa 2-0. Daawadayaal, waa galab markaasi daqiiqadaha ay u hiilinayaan daqiiqadaha hore ama daqiiqadaha dheesha intay socoto xulalka Galmudug. Wiilasha macalin Axmed Tahliila ayaa hoggaanka markaasi ku hogaaminaya ciyaarta. Wakana goolahaya Cabdifitaax, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray markaasi Cumar Kuuku. Cumar Kuuku ayaa dib ugu soo laabtay dambeedka midig, waa la soo dheereeyay markaasi si cajiiba. Markaana iyaga ayaa wada dhaqaaqaya Xuseen Dube iyo sidoo kale Cabdalla Maxamed Maxamuud. Cabdalla Maxamed Maxamuud waa uu gooye, balse markaasi waa laga qaatay. Waa kanaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyaga ayaa duulaana. Koonfur Galbeed iyagaa duulaana. Waa kana Cabdiraxmaana. Cabdiraxmaana socota ayuu leeyahay garsoorka ciyaarta. Waa kanaa Galmudug, geeska iyo taalla, dhexda ayaa laga jaray markan. Koonfur Galbeed iyaga ayaa duulaana, bannaanka ayaa looga saaray daawadayaal. Kanaa durbo waa la soo tuurtay daawadayaal. Foorituurka way socotaa markan. Gaabow Cumar Kuku waa uu soo qaaday markan afka hore ee goolka. Goolhaya Cabdisalaan Cali ayay u tagtay daawadayaal. Goolhaya Cabdisalaan Cali ayay u tagtay daawadayaal, isaga ayaana ku raaxaysanaya, sidoo kalena soo xerogelinaya daawadayaal. Wiilasha markaasi Koonfur Galbeed ama KGS calaama su-aal ayaa dul hoganaysa. Daqiiqadaha hore ee ciyaarta ayaana laga dhursugayaa isbeddelka ee keenaana wiilasha uu hogaamiye macalin Axmed Gidaamow iyo sidoo kale macalin ku-xigeenka xulkaasi ee Meyma, Maxamed Cabdinuur Meyma. Waa kana markan si cajiiba, waa kana geeska iyo taalla markana ciyaaryahan Cabdalla bannaanka ayuu soo dhigay, balse garab dhaaf ayaa laga dhigay. Garab dhaaf ama offside ayuu ka dhigay calan sidaa ciyaarta daawadayaal.
Daawadayaal, waxaa laga soo xirigelinayaa dhanka iyo goosha Koonfur Galbeed. Si cajiiba ayuu Maxamuud Zilfa u dhiibay. Kana Cabdalla Maxamed Maxamuud, Cabdalla Maxamed Maxamuud, garab dhaaf ama markaasi hobseed ayaa laga dhigay. Waa kana Zakariya, si cajiiba ayuu laba jeer u gooyey. Waa kana Cabdirasaaq, geeska ayay taallaa, waa la soo qaaday markan afka hore ee goolka. Waa kana Cabdiraxmaan ah, Cabdiraxmaan isaga ayaa dhaqaaqaya, bannaanka ayay isaga saareen ciyaartooyda Galmudug. Daawadayaal, forituur ayay samayn doonaan Koonfur Galbeed. Daawadayaal, waa la soo tuuray durbaba, waa la soo qaaday markan afka hore ee goolka, madax ayaa la isla booday, dhabal ayuu kacay nambarka 11aad, halisteeda ayay leedahay markan. Daawadayaal, bannaanka ayaa looga saaray, qalad ayuu leeyahay xalinsidaa ciyaarta, waxaana lagu galay goolhayaa xulka markaasi waa xulka ee Galmudug, goolhaya Cabdisalaan Cali. Daawadayaal, sacabkii ugu weynaya dhiirigelin ayaa u dhacaya ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markan dhiirigelin xooggan ayay ka helayaan taageerayaasha, waxaana ay leeyihiin never give up, ha niyad jebinaha, dadaala, dhaqaaqa, dadaala ayay leeyihiin. Calankii markaasi Koonfur Galbeed ayaa idiin babanaya, walow Galmudug ay ku raaxaysanayaan hoggaanka ciyaarta. Galmudug heese markaasi ka turjumaya farxadda xilligan daqiiqadaha ay Galmudug hoggaanka heesa ayaa ka daaran garoonka, halka sidoo kale markan ay sawaxankii ugu badnaa ku dhawaaqayaan taageerayaasha Galmudug. Labada maamul ayaana kala wata taageerayaashii ugu badnaa. Daawadayaal, kulanka labada maamul waxba lamaysa soo harin, taageerayaashii ugu badnaa ayaana ka soo muuqanaya tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Daawadayaal, iyadoo xilligan taageerayaal horle ay garoonka ku soo qulqulayaan kulanka xiisaha badan ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Qaybtii labaad ee dheeshan ayaana soconaysa. Daawadayaal, golaya Cabdisalaan Cali ayaa laga dhur sugayaa. Daawadayaal, waa uu soo qaaday markaasi, madaxyo iska soo saaray. Waa kana markan qaybta dhexe waa lagu wada dagaalamayaa. Diini, Diini, Diini isaga ayaa dhaqaaqaya, ciyaaryahan Diini bannaanka ayay u baxday kubaddaasi. Galmudug ayaana foorituur samayn doonta. Daawadayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo markaasi nambarka 21aad ee Galmudug isaga ayaa soo tuuraya, bannaanka ayay ku dhammaatay markaasi. Daawadayaal, mar kale foorituur ayay samayn doonaan ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Daawadayaal, markana Galmudug markan afka hore ee goolka madax ayuu ugu baasay markaasi goolhayaha lagu magacaabo Cabdifitaax, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray markan Xuseen Duwe, nambarka afraad ee markaasi waa la soo qaaday Koonfur Galbeed. Waa kana ciyaaryahan Zakariya, nambarka 15aad, Zakariya, Zakariya geeska ayuu geeyey, balse bannaanka ayaa looga saaray. Daawadayaal, tabin ciyaareedka xiisaha badan waxaa idinkaga imaanaysaa tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Raji Sports ayaad ka daawanaysaan. Aniguna waxaan ahay Zakariya Axmed Cabdulle, Zakariya Sky. Daawadayaal, tabinada quruxda badan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaad ka dheehan kartaa halkan, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya ciyaaraha dalka iyo dibadda. Kana markan Koonfur Galbeed, Xuseen si wanaagsan iyagaa ciyaaraya, Kuku bannaanka ayuu ku dhammaatay markaasi. El Kabitano Kuku ayaana foorituur samayn doona. Daawadayaal, oo la ciyaaray durbaba saaxiibkiisa Cabdirasaaq, nambarka 11aad. Cabdirasaaq bannaanka ayuu soo dhigay markan, cajiib, cajiiba. Kanaa Galmudug ay soo dheereeyeen markaasi. Kanaa Xuseen Duwe, dhexda ayaa laga jaray. Ayuub dhaliyii gool koobaad, qalad ayuu leeyahay garsoorka ciyaarta, waxaana dhulka yaalla Ayuub Cabdulaahi, nambarka 14aad ee Galmudug. Xidigan ayaa labadii kulan ee ugu dambeeyey shabaqa gaarayey, isagoo goolka daafurka ciyaarta dhalinayey. Ku darso, xidigan waxa uu dhalinayay goolal madaxa. Waa kana Gaabo, afkana Gaabo, goolaya Cabdifitaax ayaa ka badbaadiyey kubaddaasi. Goolaya Cabdifitaax waa uu soo dheereeyey. Zakariya Cabdi ayaa la saaray, Cabdifitaax Nuur ayaa soo galay markan. Waa kana markana Cabdiraxmaan ah, balse waa laga taabtay. Daafaca lagu magacaabo Saacid Galmudug waa uu soo dheereeyey. Kana si cajiiba Gaabow. Daawadayaal, kulanka xiisaha badan ayaa idinkaga imaanaya tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho iyo sidoo kale Raja Sports, adigoo ka heli kara markaasi wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ee dalka iyo dibadda, iyo sidoo kale markaasi tabinada kulamada xiisaha badan Eedan kaga imaanaya markaasi tartanka maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waa kana qadka dhexe, daawadayaal. Koonfur Galbeed ugu dambeyn bannaanka ayay ku dhammaatay. Galmudug ayaa forituurka samayn doona, daawadayaal. Macallim Meeman ayaa si weyn ula dardaarmaya ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Dadaal ayuu leeyahay, dhaqaaqa ayuu leeyahay, dhaliya ayuu leeyahay, dhiiba ayuu leeyahay, balse dadaalkaasi waxaa markaasi hoggaanka sii dheeraysatay oo 2-0 ku hoggaaminaysa Galmudug. Qalad ayuu leeyahay garsoorka ciyaarta, waxaana lagu galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad. Waxaa ku galay ciyaaryahanka nambarka 18aad. Daawadayaal, ciyaartu waa 2-0. Daawadayaal, durbo waa ay baasteen markan Galmudug. Ciyaaryahan Silfa Cabdalla ayuu ku xiray. Cabdalla waa uu soo qaaday markan geeska. Kana Maxamed waa uu iska soo dheereeyey. Kana halisteeda ayay leedahay. Waa kana Cabdiraxmaan, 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 isaga ayaa dhaqaaqay afka hore goolka. Cabdiraxmaan, balse bannaanka ayay ku dhammaatay. Ciyaaryahanka nambarka 17aad ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan ah waa xidig halistiisa leh, dhaqaaq cajiiba samaynaya. Koonfur Galbeed dadaalku kuma yara, balse Galmudug ayaa difaacanaya labadan gool. Daawadayaal, daqiiqadaha haray ayaysan wax walba go'aamin doonaa. Kanaa si cajiiba markaana ciyaaryahan Diini Maxamed Daahir, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Gaabow El Kabitaana. Gaabow dhexda ayaa laga jaray. Cabduqaadir waa kanaa si wanaagsan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdifitaax waa uu qaaday markan, geeska ayay taallaa. Nambar 11 Cabdirasaaq gudaha ayuu soo galay, markaasi bannaanka ayaa looga saaray. Geeska laad ama koorna ayay soo qaadan doonaan Koonfur Galbeed, daawadayaal. Geeska laad ama koorna ayay soo qaadan doonaan, daawadayaal, Koonfur Galbeed. Taageerayaashii ugu badnaa Galmudug ayaa sacabtumaya. Waa kana Cumar Kuuku, waa la soo qaaday, waa iska soo saareen Galmudug, daawadayaal. Waa kana si cajiiba xidigan waa dhaqaaqa, waa gooya Cabdifitaax. Waa kana marka Naaji, banaanka ayaa la soo dhiga, balse xidiga muusan gaarin lagu magacaabo Cabdirasaaq. Calankii Galmudug ayaa babanaya, calankii Galmudug ayaa markan dal iyo dibad ka babanaya. Hoggaanka ayay ku raaxaysanayaan wiilasha reer Galmudug. Magaalooyin waaweyn ayaa xilligan waxaa ka taagan farxadda iyo sidoo kale dabaaldegga labada gool ee hoggaanka. Magaalooyinka kale ah Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq, Dhuusamareeb, Guriceel, magaalooyin kale sida Xerale ama markaasi magaalooyin kale oo qayb ka tahay markaasi magaalo xebeedka lagu magacaabo magaalada Hobyo iyo magaalooyin kale. Wiilasha Axmed Taaliil uu tababaraha u yahay, jamaahiirta ka soo boqoosha Galmudug ee madaxweynaha uu yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, dhiirigelintii iyo dadaalkiisa Daqjoon, juhdiga iyo xooggana. Waa kana markan afka hore ee goolka. Ashraf bannaanka ayuu soo dhigay, haliseeda ilaa Cabdallah, bannaanka ayuu marsiiyey. Kubad isku dhiidhiib wanaagsan ahayd. Cabdalle, nambarka 17aad, Cabdalle Maxamed Maxamuud. Runtii kubad qurux badan ayay ahayd. Ashraf ayaa qaatay, cirib ayuu dhiibay Ayuuba, Cabdalla ayaana bannaanka mariyey. Galmudug, daawadayaal, wakhti qurux badan ayaa soo maraya. Maxay ahayd kubad cajiiba! Muxuu ahaa wakhti qaaliya! Muxuu ahaa weerar qurux badan! Muxuu soconayaa dadaal qurux badan! Kanaa markan Galmudugga, waa kanaa markan, daawadayaalla, Diini Maxamed Daahir. Diini Maxamed Daahir isaga ayaa dhaqaaqaya, dhaxdayaa laga jaray markan si wanaagsan Koonfur Galbeeda. Kanaa markan, daawadayaal, ciyaaraya Cabdifitaax, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Cabdiraxmaan. Cirka ayay ku jirtaa markan, kana halisteeda ayay leedahay. Waa kanaa, waa uu gooya ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed, waa la soo qaaday markaasi, dhaxda ayaa laga jaray. Waa kana Maxamed kale, isaga ayaa dhaqaaqaya markaasi, qalad ayaa lagu galay, daawadayaal. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed, nambarka 21aad ee dambeedka midig ee Galmudug. Daawadayaal, ciyaartu waxay maraysaa daqiiqadii 71aad. Gaabo waa wareejiyey tikitaka. Waa kanaa markaas ciyaaryahan Axmed gooye, balse qalad ayaa lagu galay. Nambarka 8aad ayaana qaladkaasi ku galay, daawadayaal. Calankii Galmudug ayaa babanaya, calankii jamaahiirta Galmudug ayaa babanaya. Waa kanaa markan Ashraf Gaabo, balse bannaanka ayay martay.
Kubad meel dheer uu ka soo tuuray Elkabitaana Gaabow, madaalahan cajiibka El Gaabow.
Ciyaar markaa ay aad ugu niijabsan yihiin taageerayaasha markaa ku sugan daafaha caalamka, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxyaabaha la yaabka badan ciyaarta laga qoro waxaa waa Isku Aamo asoo ciyaarta aanan ciyaarin, ma laga yaabaa in ay xagga u laabtaan wiilasha ee Koonfur Galbeed?
Markii aad la hadasho macallimiintu, waxa ay kuu sheegayaan in ciyaaryahan Isku Amo uu yahay xidig da'yar ah. Marka waxa uuna ka ciyaaraa horyaalka heerka labaad ee South West. Sidaa daraaddeed waxa ay markaa macallimiintu ay kuu sheegayaan in xidigaa uusan gaarin xilligii uu ciyaari lahaa tartanka. Isku Amo waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Holwadaag oo ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee magaalada Baydhabo Janai iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin haddii aad wax ka weydiiso macallimiintu, sida hadaab uu ka dhawaajiyey macallin Meemo, waxa uu sheegay in Isku Amo xidig daayar uu yahay, mustaqbalka Koonfur Galbeedna uu noqon karo, balse aysan ahayn in uu hadda soo muuqan doono.
Galmudug qaabka hadda ay u ciyaarayso, Galmudug bilowgii ciyaarta kubad waxaa dhashay koorna ah, ma dhaceen in muddo ah. Diini Maxamed Daahir waxa uu sameeyey, bal ka waran, ma noqon doonta waa wax la yaaba?
Diini galabta aad u fiican yahay marka loo fiiriyo bandhigiisa cajiibka uu muujinayo. Sidoo kale Koonfur Galbeed qaladada ay sameeyaan ahaan aan dhihi karo waxaa ah in ciyaaryahan Akuuku daafac loo celiyey. Akuuku oo la ogyahay kubadaha uu soo qaado, waxa uuna ka mid yahay xidigaha farakutiriska ayagoo socda kubadda darbeen kara. Gadaal uu kasoo gadaal ayaana markaa loo celiyey Akuuku, waxa uuna sameyn karay. Ugu dambeyntii markaa Galmudug waa tijaabiyeen, laakiin bannaanka. Akuuku waxa uu sameynayey fursado cajiiba, laakiin macallinka waxa uu garwaaqsaday in gadaal uu celiyo, markaa uu iska bedelo ciyaaryahan Malaayow uuna keeno Naaji Maxamuud Salaad oo weerarka kaga ciyaaray Koonfur Galbeed. Naaji waxa uu ka mid ahaa xidigihii sanadii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya markaa u ciyaarayay, waana ciyaaryahan markaa xariif ku ah sida kubadaha loo dhaliyo. Sidoo kale Naaji waxa uu markaa ku wanaagsan yahay dhammaystirka, waana ciyaaryahan aad u nasiib badan. Cumar Aadan Cali Jiniyowna waxa uu markaa sameynayaa kubado cajiib ah. Shagra.
Ciyaartu waa ciyaar aad u xiiso badan, saaxiibeel. Aad u mahadsan yahay Qoslaaye, wuxuu ahaa weriye ciyaarta la socday. Markaan waxaa ila joogaa Xasan Laki oo aad u taqaanaan oo aad labada maalin aad ku aragtaan tartamada kala duwan ee ka socda garoonka Stadio Muqdisho, gaar ahaan dhacdada ugu xiisaha badan kubadda cagta. Xasan Laki, galabtu soo dhawow, Galmudug waa adeegatay.
Galabta ciyaar xiise badan ayaa socota oo waxaa hogaaminaya Galmudug oo 2-0 ku hogaaminaya Koonfur Galbeed. 70 iyo dhowr daqiiqa ayay socotaa, laakiin wax walba kubadda cad iyo madow ayay leedahay. Laakiin ciyaartan waa ciyaar aad u xiiso badan. Galmudug ahmiyad weyn ayay ugu fadhidaa. Haddii ay badiso saddexdan dhibcood ay qaadato, saas waxay ku tegi doontaa 7 dhibcood, maadaama hal bareej iyo hal badis ay haysato, halna laga badiyey. Marka waa ciyaartii ugu dambeysay ee Galmudug iyadu ay ciyaari doonto galabta. Natiijadan ayaa haddii ay kusii hogaamiso ama ciyaarta ay ugu dhammaato ayaa laga yaabaa in fursad fiican ay u tahay, laakiin waxaa u daran haddii ciriiri bareejo ama rogaal celis ay sameeyaan Koonfur Galbeed, waxay ku noqonaysaa kulan cariiri ah. Marka natiijadooda sida hadda ay ku hogaaminayaan Galmudug, hadday kusii haystaan hogaanka, waxay noqonayaan rajadooda mid aad u soo wanaagsan oo ay gudbi karto. Laakiin haddii ay soo gasho in labadan gool la bareejeeyo ama ay dhacday in loo saariyo, ilaan ciyaartu waxay leedahay cad iyo madow oo har iyo habeenba aan iraada 90-ka daqiiqo waa weerar iyo weerar celis, waxaana dhici karta labada dhinacba in natiijooyin kala duwan ay keeni karaan. Waa laga yaabaa Galmudug inay wax kusii darsato, waa laga yaabaa Koonfur Galbeed inay iyaduna ay ciyaarta wax ka bedesho. Marka natiijada laguma degdegi karo. Mid ka mid a ciyaaraha ama kulamada derbiga ah ayay maanta ciyaarayaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Xasan Laki, aan ka dhex galo, bal waa joogta garoonka gudihiisa, bal ka waran goolka koornada ah oo Diini Maxamed Daahir dhaliyey? Soo ma oran karno waa gool waali ah?
Waa gool oo cajiibkeeda iyo xamaasadeeda leh.
Waana fursad uu helay Dini, weeraryahanada Galmudug ay aadka ugu soo shartagto uu ka mid yahay in ciyaaraha ay markaa Galmudug uu ku matalo. Sidoo kale xitaa dhowr balziyoon ilaa hal balziyoon waxaa jirtay iyaguna mar ay heleen Koonfur Galbeed oo faraha uu uga bixiyey goolhayaha. Marna waxaa jirtay gool iyagana laga diiday oo khalad ahaa oo Koonfur Galbeed mar ay heshay ayaa jirtay inta ciyaarta socotay. Marka waa ciyaar aad xamaasadeeda u leh. Hadda ciyaarta socotay xitaa balziyoon iyo waxaa helay dhinaca iyo Koonfur Galbeed. Marka ciyaarta natiijadeeda lama qiyaasi karo, waa ciyaar aad u xamaasad badan. Garoonka waa cajiib alcajiib galabta.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Xasan Laki ayuu kaasi ahaa. Markaan ciyaarta ayaa si toosa u aadaynaa, saaxiibayaal. Hay, waa kan markan kubad bilizyon ah oo aad ugu dhow goolka. Marka waa kan, saaxiibayaal, ciyaartu waa Koko waa soo qaada kubadda, laakiin kubaddaasi may soo noqon. Haye, waa ka markan, yaa salaam, waa la soo tuuray, laakiin gool haya ayaa kubaddaasi qabsaday. 77 daqiiqo, 2 gool iyo waxba. Haye, waa ka markan Koonfur Galbeed, baasbaas fiican, isgaarsiis fiican. Taageerayaasha Galmudug waxay leeyihiin isku aamu aaway. Waa la soo qaaday kubadda. Mariano Stil. Haye, waa ka markaan, Allah oo kan. Haye, Stil ciyaartooygaas ayaa kubadda wadanaya, laakiin ma maaraynin. Diini Maxamed Daahir, Diini Maxamed Daahir, qalad cad ayaa lagu galay. Garsooraha ciyaartana waa dhigay qaladkaasi. 79 daqiiqa ayay ciyaartu, saaxiibayaal, markaas soo caga dhigatay. 80 ayay ku dhowdahay. 10-ka daqiiqo ee ugu muhiimsanaa weeyaan ciyaarta, 10-ka daqiiqo ee go'aamin lahaa ciyaarta weeyaan. 7 dhibcood ayay tegi doontaa maamulka Galmudug. Waa kan kabadaana Gaabow, ma aha Shaafi Iskiilow Iniesta. Ha soo hadal qaadeen ciyaaryahanka lagu magacaabay Scholes, waa mid ka mid a xidigaha ugu saameynta badan ee Galmudug. Laacib Gabow, laacibka xulka qaranka Soomaaliya, 17 jirada, 18 jirada baxay, balse hadda balaayo ka dhigaya dhacdada ugu xiisaha badan kubadda cagta tartanka maamul goboleedyada. Hadda waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Degadaha, walow oo la ciyaaray Super Cup iyo Jenaraal Daa'uud keliya, uusan la safan liiga. Markaan ayuu la safanayaa liiga. Haye, waa ka markaan Diini Maxamed Daahir, mucjiso, kubaddaasi mayse u noqon. Haye, waa ka markan, dhaawac ayuu sheeganayaa markan. Kubad halisa ayaa soconaysa, laakiin kubad halisa maan ayuu leeyahay, laakiin socotay ayaa leeyahay. Ashraf, wow, khalaas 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 khalaas! What a goal! Fantastic goal! Amazing goal! Gurigii geesiyada Galmudugey hadda way daaran karaan. Waa ducaysanayaa. Bal eeg, bal eeg wiilka lagu magacaabo Gaabow. Alla, way dabaaldegayaan Galmudug. Wax kasta way soo gabagaboobeen. Iyo aamin, ciyaartu waa 3 gool iyo waxba.
Wow, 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 wow! Heer Galmudug waa shaqaysteen. Maa shaqaysana waa shaac, waa shaac, waa ka xaaraan. Ashraf, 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 wiilka dahabiga ah. Khalaas, wax walba waa isku soo dhammaadeen. Taageerayaasha reer Koonfur Galbeed.
Welina waa 3-0, Galmudug ayaa ku hogaaminaysa daawadayaal. Koonfur Galbeed saddex su'aal ayaa dul saaran. Wiilasha Macalin Axmed Tahliil waa damaashaadayaan, waa dabaaldegayaan taageerayaasha Galmudug. Calamadii markaasi Galmudug ayaa kor u babanaya, heesihii Galmudug ayaa babanaya. Waa la soo qaaday markan Koonfur Galbeed daawadayaal, waa la soo tuuray markaana afka hore diilinta ganaaxa geeska ayay taallaa. Markan waa lagu wada dagaalamayaa. Diini nambarka 10aad, waa nambarka 22aad oo lagu wada dagaalamay. Markan waa la soo qaaday markaasi. Ciyaaryahan Cabduqaadir waa gediye geeska. Ciyaaryahan Cabdifitaaxa, Cabdifitaax iyo Mahad ayaa is haya. Nambar 21aad Koonfur Galbeed Cabdifitaax bannaanka ayuu soo dhigay, balse El Kabitaana Gaabow, El Kabitaana Gaabow waa kanaa markan si cajiiba dhaxda ayaa looga jaray. Xuseen Duwe waa uu soo qaaday markaasi daawadayaalla. Waa iska soo saareen Galmuduga, waa iska soo dheereeya Koonfur Galbeed. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan isku dhidhiib wanaagsan, isaga ayaa dhaqaaqaya Cabdiraxmaan ah, balse bannaanka ayay martay daawadayaalla. Daawadayaal, ciyaartu waa 3-0, daqiiqadii 33aad bannaanka ayaa loo saaray markaasi daawadayaalla. Ciyaaryahan ayaana dhulka yaalla. Daawadayaal, tibin ciyaareedka kulanka xiisaha badan ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa idinkaga imaanaya tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Iyo sidoo kale bandhig ahaan markaasi kulankan xulka Galmudug ayaa ku hogaaminaya 3-0. Calankii Galmudug ayaa babanaya, heesihii Galmudug ayaa markaana garoonka ka shidmaya. Waxaana ka mid ah heestii cajiibkaeed. Markaan Ashraf ayaa tuuray, Ashraf Daahir, nambarka 10aad ee Ashraf Daahir ayaa shabaqa gaaray daawadayaal. Daawadayaal, ciyaartu waxay markaasi maraysaa 3-0. Waxaa naga daawanaysaan janalka Raja Sports. Galmudug markana haddii ay sidan ku dhammaatay ciyaarta waxay iska xaadirin doonaa wareegga semifinalka. Daawadayaal, Galmudug haddii ay sidan ku dhammaato waxay yeelan doonaa 7 dhibcood. Iyaga ayaa hoggaanka kala saraynta la wareegaya. Bedella ayay samaynayaan Galmudug daawadayaal. Daawadayaal, waxaa halka muuqanaya taageerayaashii cajiibka ahaa ee quruxda badnaa ee ku labisnaa calanka Galmudug, iyaga ayaa damaashaadaya. Daawadayaal, waxaa garoonka soo gelaya ciyaaryahanka nambarka 33aad ee lagu magacaabo Qadar, halka garoonka laga saaraya Maxamuud Zilfa. Maxamuud Zilfa ayaana bandhig ahaan aad u wanaagsan kulankan. Daawadayaal, waa kana markan waxaa lagu soo celinayaa darbadii uu tuuray markaasi nambarka, waa xidiga nambarka 21aad. Daawadayaal, Koonfur Galbeed waxaa haddii sidaan ciyaarta lagu macsalaameeyo ay markaasi sugi doonaan kulanka ugu dambeeyo ee wareeggan markan looga gudbayo, iyagoo markaasi la ciyaari doona xulka Hirshabeelle. Waa kanaa markan daawadayaal Abshir waxau la ciyaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Zilfa. Waa la soo qaaday markan daawadayaal. Waa kanaa Diini Maxamed Daahir, afka hore ee goolka. Diini waa laga tufay markaasi, mar kale halisteeda ayay leedahay. Waa kanaa Abshir, bannaanka ama kor ayay ka martay xidiga. Daawadayaal, Koonfur Galbeed dadaalka ayaa ku daba dheeraanaya, daqiiqadaha ayaa ku soo yaraanaya. Xidiga lagu magacaabay Xuseen Duwe, nambarka afraad ee Koonfur Galbeed, ayaana dhaawac sheeganaya. Ciyaaryahanka ayaa dhaawac sheeganaya.
Nambarka afraad ee Koonfur Galbeed. Daawadayaal, ciyaaryahanka nambarka afraad ee Koonfur Galbeed ayaa markaasi ah daafaca adag ee birta ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waa dagaalyahan si weyn ciyaarta uga soo muuqanaya. Xidiga ayaana la waa ciyaari karaa. Kana markaasi Galmudug iyaga ayaa markaan dhaqaaqaya. Axmed waa uu soo dheereeyey. Ayuuba midka dhex ayuu ku xiray markaasi, waa la soo qaaday geeska. Cumar Kuku waa kana. Xuseena waa iska soo dheereeya ciyaaryahanka lagu magacaabo Xuseena. Waa ka markan si cajiiba Cabdiraxmaana waa uu gooyey runtii. Cabdiraxmaan isaga ayaa dhaqaaqaya, waa lagu wada dagaalamayaa markan. Elkabitaana Gaabo waa gidiye geeska. Cumar Kuku iyo sidoo kale Cabdallah. Qalad ayaa laga dhigay markaasi, gacanayna kaga dhacday ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdallah. Koonfur Galbeed ayaana qaladkaasi loo dhigay, iyaga ayaana soo tuuran doona. Daawadayaal, daawada durbo waa ay baasteen Koonfur Galbeed, waa la soo qaaday markaasi. Tanaa geeska ayay taallaa markan. Ciyaaryahan Cabdirisaaq, nambarka 11aad Cabdirisaaq waa dhaqaaqayaa markaasi. Qalad ayaa loo dhigay xidiga nambar 11aad ee Koonfur Galbeed. Daawadayaal, ciyaaryahan ayaa dhaawac sheeganaya, ciyaaryahanka nambarka 22aad ee lagu magacaabo Diini Maxamed Daahir, dhaliyihii goolka labaad ee Galmudug, kaasi oo dhaliyo goolkii ugu quruxda badnaa ee tartanka, isagoo markaasi xareeyey koorna ama markaasi koorna toosa. Xidiga ayaa waxaa loo yaqaana markaasi koorna sideeda ama koorna markaasi lasoo xambaaray shabaqa duldhigay. Daawadayaal, ciyaaryahan Qadar ayaa soo gelaya nambarka 33aad. Daqiiqadii 88aad ayay maraysaa daawadayaal. 2 daqiiqa iyo wixii lagu daray ayaan u haray inay Galmudug u dabaaldegaan guushan. Waa la soo qaaday markaasi, qalad ayaa loo dhigay Galmudug.
Waqtigu waa gabaabse, waa laakiin halihii ugu muhiimsanaa ciyaarta lagu soo laaban karay. Haye, waa ka markan. Haye, waa ka markan. 4 daqiiqo ayaa lagu daray. Haye, waa ka markan. 90 daqiiqo. Ya salaam. Silva. Ciyaartu waa ciyaar adag.
Haye, waa ka markaa saaxiibayaal, ciyaar aad u xiiso badan ayaa halkan galabta ka soconaysa. Waa ka markaan Ayuub waa ka tallaabsaday Cabdallah, maya. Corner kick, 2 daqiiqa ayaa ciyaarta hadhay, 1 daqiiqa ayaa special hadhay. Macali Axmed Talle ayaa ii muuqanaya. Galabtu waa galabtiisii Macali Axmed Tahliil.
Markaana geeska laadka Qadar waa uu soo qaaday, markaasi bannaanka ayaa martay. Daawadayaal, durbaba waa ay baasteen ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Kana Cabduqaadir isaga ayaa dhaqaaqaya, ciyaaryaanka lagu magacaabada Cabduqaadir Cumar ayuu ku xiray Kuuku. Kuuku waa uu soo qaaday, markaasi madax ayaa la isla booday. Kana markan geeska ayay taallaa, bannaanka ayay ugu dambeyn ku dhammaatay. Geeska laad ama koorna ayuu leeyahay calansidaha ciyaarta. Geeska laad durba waa ay baasteen markana ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Waa la soo qaaday markaasi afka hore ee goolka, qalad ayuu leeyahay, gacanta ayayna kaga dhacday ciyaaryahanka. Galmudug ayaa durba baasan doonta. Daawadayaal, daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta ayaa soconaysa. Kana ciyaaryahan Cabdalla, Cabdalla isaga ayaa dhaqaaqaya. Cabdalla waa cajiib, waa dhaqaaqaya xidigan xawaaraha badan. Cumar iyo Cabdalla bannaanka ayuu isaga saaray ciyaaryahan Cumar. Forituur ayay sameeyeen ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Waa ciyaaryaantooda Galmudug. Waa kana Cabdalla, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kana Abshir, waa la soo qaaday daawadayaal. Waa kana markan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa dhaqaaqay, waa uu gooyay ciyaaryahanka. Waa kana geeska ayay taallaa markaasi si cajiiba Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq nambarka 11aad. Waa ay dhammaatay daawadayaal, waa ay soo dhammaatay daawadayaal. Kulankii xiisaha badnaa waa uu soo dhammaaday. Galmudug ayaana guul raaxale gaartay. Daawadayaal, Galmudug guul weyn ayay gaartay, iyaga ayaana iska xaadirinaya wareegga samafaynalka. Daawadayaal, Galmudug waa ay soo baxday. Daawadayaal, Galmudug waxay iska xaadirinaysaa wareegga markaasi samafaynalka, kulankeedii ugu dambeeyey ee heerka guruubyada ama markaasi heerka bugbaxda ayay iska xaadirinaysaa. Daawadayaal, Koonfur Galbeed guuldara ayaa dhabarka loo saaray 3-0. Galmudug ayaana guul raaxale gaartay. Daawadayaal, ciyaartu ay soo dhammaatay. Daawadayaal, ciyaarta ayaana ku soo dhammaatay 3-0 oo markaasi ay Galmudug kulankan guul weyn ku hanatay. Intaan ku kulmi doonno tabin kaloo xiiso leh iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nooli kulane.